Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada Cabdimajiid Network. Waa bogga aanu ku leenahay Facebooka. Fadlan haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, hadda aanad ku cusbaydna sii share garee, walaalaha kalena sii gaadhsiisi macluumaadkan iyo aqoontan iyo cilmi kororsigan ama xaqiiqooyinkan aanu kaga hadli doono barnaamijkan ay uga faa'iidaystaan. Daawadayaal, sidaan horeba idinku ballan qaadnay barnaamijyadeeda qeybo ka mida, waxaan idinku ballan qaadnay inaanu kaga hadli doono dunida caalamka aynu ku noolnahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan idinku talagalnay toddobaadkan waa barnaamij loogu magacdaray Wax ka Baro Dunida Caalamka. Barnaamijkan ayaanu daawadayaal ku qaadaa dhigi doona oo aynu kaga hadli doona macluumaad iyo xaqiiqooyin ku saabsan qaaradda Aasiya, waana qaaradda ugu weyn dunida caalamka aynu ku noolnahay. Qaaradda Asia magaceeda haddaynu daawadayaal ugu horeyn kaga bilowno xaqiiqooyin ku saabsan magaceeda iyo macluumaad ku saabsan magaca qaaradda Aasiya, waxaa loola baxshaa ama loo bixiyaa gabdhaha, waxaa kaasoo macnihiisu yahay qorax soo baxa, waxaana loola jeedaa dhulkii qorax soo baxa. Qaaradda Aasiya waa qaaradda ugu baaxadda weyn dunida, taasoo ku fadhida dhul lagu qiyaaso 44 milyan oo kilomitir oo wareega. Dadka qaaradda ku nool waa in ka badan 4.4 bilyan oo dad ah, sidaana waxay ku noqonayaan 60% dadka dunida ku nool. Qaaradda Aasiya waxaa ka dhasha qaybo ka mid ah amaba ka dhashay qaybo ka mid ah ilbaxnimooyinkii ugu horreeyay ee dunida ka bilowda. Sidoo kale qaaradda waxaa ku yaala meesha ugu jooga sarreysa dunida oo ah buurta Everest, iyo meesha ugu jooga hooseysa dunida oo ah badda dhimatay amaba Dead Sea amaba Baxrul Mayit. 14-ka buurood ee ugu dhaadheer dunida loo yaqaano 80 kunleyda, amaba micnaheedu yahay dhammaantood in dherarkooda uu kor u dhaafayo 8000 oo mitir, dhammaantood waxay ku yaalaan qaaradda Asia amaba Aasiya. Shopping mallka amaba mallka lagu soo alaabaysto amaba shoppingka caalamka amaba dunida ugu baaxadda weyn waxa uu ku yaalaa wadanka Shiinaha oo ka tirsan qaaradda Aasiya. Sidoo kale 10-ka shopping mall ee ugu baaxadda weyn dunida dhammaantood waxay ku yaalaan qaaradda Aasiya. 7 ka mid ah 10-ka magaalo ee dunida ugu dadka badan waxay ku yaalaan qaaradda gudaha qaaradda Aasiya. 9 ka mid ah 10-ka dhisme amaba daarood ee dunida ugu dheer waxa ay ku yaalaan gudaha qaaradda. Sidoo kale daarta ugu dheer dunida oo ah Burj Khalifa ayaa gudaha qaaradda Aasiya ku taala iyaduna. Shiinuhu waa dalka saddexaad ee ugu baaxadda weyn dunida, waxaanuu leeyahay hal waqti. Hindiya waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay dalka ugu dadka badan, dalka ugu waxsoo saarka badan dhanka cambaha. Sanad walba waxay soo saaraan in ka badan 12 milyan oo tan. Celcelis ahaan dalka Jabaaniiska ah ayaa dadka labaad ee dunida ugu duqowsan dunida amaba dadka ugu da-da weyn dunida. Dhexdhexaadka dalka Jabaan dadkoodu waxa weeye waa 44 sano keliya. Monaco ayaa ka duqowsan oo ah iyadu 50 ilaa 100,000 oo qof oo Jabaaniis ah ayaa da-doodu kor u dhaafaysaa 100 sano. Celcelis ahaan cimriga dadka reer Jabaan waxa uu gaadhaa ilaa 80 sano xagga ragga, halka dumarka uu gaadho 86 sano. Shiinaha iyo Hindiya marka la isku daro guud ahaan tiradoodu waxay noqonaysaa saddex meelood dadka dunida ku nool. Magaalo yar oo ku taala Hindiya oo lagu magacaabo Shalabuur, ilmaha yar ee ku dhasha magaaladaas waxaa laga soo tuuraa dabaq 50 feet ah oo dherarkiisu yahay amaba u dhigma 15 mitir, si uu u noqdo mid nasiib wacan, noloshiisana taajirnimo oo ay hadhaysay amaba uu noloshiisana uu noqdo qof taajira oo nasiib wacan. Cajiib, subxaanaka ya cadiim.
Bangkok waa caasimadda Thailand, waana magaalada loogu booqashada badan yahay dunida, waxayna ku garaacday oo booska ka saartay oo waxaweye ay hawada ka saartay magaalooyinka caalamka ah ee London, Paris iyo New York. Indonesia waxay ka kooban tahay 17,000 oo jasiiradood, kuwaasoo sameynaya amaba ka dhigaysa mugga jasiiradeed ee dunida ugu weyn. Macnaa jasiiradaha caalamka la tilmaamo, jasiiradda ugu weyn waxaa la sheegaa inay tahay Indonesia, maadaamay ka kooban tahay 17,000 oo jasiiradood. 90% bariiska dunida yaalla waxaa laga soo saaraa qaaradda Aasiya. Haddaba daawadayaal, hadda wadamadan aan idiin tirinaya waxay ka tirsan yihiin qaaradda Aasiya ayaan iminka idiin soo sheegayay. Hong Kong waxaa ku yaal 8,000 oo dhismayaasha dhaadheer, waana in laba jibaar ka badan kuwa ku yaal magaalada New York. Waddanka Waqooyiga Kuuriya waa dalka labaad ee ay dadkiisu leeyihiin tirada telefoonada ugu yar dunida. Keliya Kuuba ayaa ka horeysa. Waa kuma haddaba daawade qodobkii kugu la yaabka badnaa ee intii macluumaadkii aan kuusoo sheegnay aada la yaabtay? Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan kusoo koobi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.